Arrinta saddexaad oo culammadu ay baraarujiyeen waxaa waaye qofka inuu ilaaliyo waa muraacaatu xaali lmutasali calayhi, qofka lala xidhiiraayo xaalkiisa in la dhowro oo la ilaaliyo, waltimaasu alcudri lah, iyo cudurdaar in loo raadiyo. Qofkaan cudurdaar oo yeelan karaa. Macnaha waxaa laga wadaa tambiihan, qofka aad la xidhiirayso lama joogtid. Markaad la xidhiirayso, mar haddaadan la joogin, ma taqaanid xaaluu ku sugan yahay iyo siday wax ka yihiin, ma garanaysid. Waxaa laga yaabaaba qofkaas inuu jiran yahay aad la xidhiirayso. Waxaa suuragala inuu caafimaad qabo, laakiin ay la joogaan dad agtooda uusan ku sheekay karin ama uusan kugula hadli karin wax badan. Wayna dhacdaa in badan soomaa dadaa kula jooga, qofkan kula soo xidhiirayana waxaa laga yaabaa waxyaabaha uu kaa rabo ama uu kaala hadlayo in badan inaadan ka jawaabi karin fii hada almaqaam. Kii soo hadlaaya marka hadduusan waxyaabahaas ilaalin, wuxuu leeyahy muu ila hadlo, ama wuxuu leeyahy muxuu si fiican qofkan iila hadli waayey. Cudurdaar haba yaraatee u raadi maayo. Axyaananna waxaa dhacda in telefoonkaba laga qabo waayo, way dhacaysaa. Waxaana cajiiba dadka qaar Ilaahay wuxuu ku itixaamay ku hadalka bahalkan telefoon. Maqaayaduu fadhiisanaa, wax shaqaa ma hayo, koob shaahuu shubanayaa, bacda alcasri ila almaqrib telefoonka ku ciyaaraa, lambarkii u soo baxaba waa waca. Wuxuu rabaa inuu la sheekaysto, iskala hadlo, la kaftamo. Hadduu ka qabo waayana waa colaad iyo dagaal. Wuxuu leeyahy telefoonku iga qabo waaye. Idan muxuu kaaga qabo waaye? Ma yaqaan. Meel cidlaa miyaa ka dagaalay? Marka arrintaasi waa badan tahay, arrintaasi aaday u badan tahay. Soomaaliduna in badan waxyaabaha aan kula yaabo waxaa ka mid a, ma yaqaanaan qofkan fariin xataa u dir. Maanta o dhan waa soo garaaca telefoonka, ma daalaayo. Markuu go'aba waa ku soo celinaa, haddana waa ku soo celinayaa ilaa uu dabka kaa rido, telefoonka dabkiisuba dhammaado. Ila maanta hore dii la soo waco dabkaa dhacay, hal marna fariin soo diri maayo. Qaarna waxayba leeyihiin fariinuu soo diraya, markaasuu leeyahy waa aniga iga qaba. Adiga yaa tahay? Ma taqaanid wuxuu yahay. Waa aniguu leeyahay, asiga wuxuu yahay ma taqaanid. Qofkaasi fariintiisu wax miyay faa'iidaysay? Waxba ma faa'iideyn. Maxaa yeele wuxuu yahaba lama yaqaan. Aniga markaad leedahay ma qofku qofkaan kuma garan, magacaada ma sheegin. Fariimaha inta badan dadku ma isticmaalaan. Haddana telefoonkaas la qabo waayo oo ay suuragal tahay qofka inuu salaad ku jiro, waxaa suuragala qofka inuu xaajo gudanayo, waxaa suuragala inuu dersi ku jiro, waxaa suuragala inuu dad la fadhiyo uusan markaa u saamaxaynin xaaladda uu ku sugan yahay inuu telefoon qabto, waxaa suuragala inuu jiran yahay, waxaa suuragala inuu hurdayo. Ixtimaalaadku waa fara badan yihiin, ixtimaalaadku aad u fara badan yihiin. Qofka walaalkaana intaad u heli karto maxmal xasana, suu danni looguma ximbaaro. Aharkii Cumar saasuu ah radia allahu canhu, intaad u heli kartidba ixtimaal wanaagsan, mid xun ha ku ximbaarin.